Dhabarka maxay ku haysaa? Bad bay ku haysaa, laakiin badda ay ku haysa maaha ay bad maaha.
Badweynta Hindiya.
Waa saddex badood oo dunida oo dhani ay isha ku hayso. Saddexdaa badood oo istraatiijiga adduunyada ugu jira, 45% dhaqaalaha dunida mara. Badda Cas oo quraatay, Baabalmandab oo quraatay, waxaa mara 29. Badda Carabta iyo badda Marka lagu daro iyo badda Ocean Indiyaanka, 49% baa dhaqaalaha dunida isku weydaartaa meeshan.
90%.
Halkaabaad dhabarka ku haysaa, waad garatay ma? Soomaaliya ama dhulka Soomaalidu xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga muxuu yahay? Ya waxa weeyaan waa dhul saddex arrimood leh xagga juqraafiga, siyaasiga iyo istraatiijiga. Number one, waa dhul dhabarka ku haya bad, baddaas oo dheer 3333 kilomitr weeyaan. Ya.
Idaa ugu dheer.
Waa badda ugu dheer Africa marka laga reebo Madagaskar.
Madagaskar.
Oo 4000 gaadhay.
Bad bayna ku dhex taallaa iyada.
Iyaduna waa jasiirad bad ku dhex taala. Taasoo number one maaha. Haga dhabarka maxay ku haysaa?
Bad.
Bad bay ku haysaa, laakiin badda ay ku haysa maaha ay bad maaha.
Badweynta Hindiya.
Waa saddex badood oo dunida oo dhani ay isha ku hayso. Waa baddii Indian Ocean, waa baddii Casayd, waa baddii Carabta oo dhinacan Somaliland waxay eegaysaa dhakaabay eegaysaa Cadan.
Dhinaca Cadan, ha.
Waxay eegaysaa maaragtay Baxrul Carab marka ilaa laga imanayo Puntland. Marka Puntland laga bilaabo ee koonfur loo sii kacana, India bilaabanaysa.
India bilaabanaysa.
Saddexdaa badood oo istraatiijiga adduunyada ugu jira, 45% dhaqaalaha dunida mara. Badda Cas oo quraatay, Baabalmandab oo quraatay, waxaa mara 29. Badda Carabta iyo badda marka lagu daro iyo badda Ocean Indiyaanka, 49% baa dhaqaalaha dunida isku weydaartaa meeshan. Halkaabaad dhabarka ku haysaa, waad garatay ma? Dhulka labaadeed leedahay waxa weyaan waa dhul beereed aan caadi ahayn oo bikira oo weli la taaban oo biyuhu ka buuxaan. Biyaha dhulka Soomaalida yeelana waa laba nooc: waa biyo socda sida webiga Shabeelle iyo Jubba, waa biyo socda, iyo biyo intuu cirku do' daadad soo rogmado u baahan in la qabto oo la qaban weli, waa laba. Iyo biyo dhulka hoostiisa ku jira oo keyr caadiya. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxaa la sheegay inay yihiin biyaha ugu badan ee buuraha Etoobiya roobka ku daa haggan u yimaadaa, fasalakahu yanaabiica fi lard, oo dhul beereed. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa dhul geela iyo xayawaanku ku noolaan karaan oo shibhi saxraaya. Soo waxaad garatay ma? Ballaaran. Dadkan marka dhulka noocaasa waxay xuduud la leedahay maaragtay Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo dee inta badan Soomaaliya, Eritrea.
Eritrea.
Waxaas oo dhani waxaa dhulka intaa leegay dadka ku nool waxaa lagu qadaraa 35 milyan oo qof. Dadka qaar waxay leeyihin 45, lama tirin bay leeyihin, laakiin dadka intaa leeg baa ku nool. Soo waxaad garatay ma? Dhulkaasi marka waa juqraafiyan waa muhiim jiddan. Haddii uu helo dowlad sidaa uu u talinayo Doken, Alexander Doken u talinaya, oo caqligan ah maaragtay waan kaa cabbaa igama cabtida Soomaalida ka baxa, oo dad istraatiijiyiin ay madax noqdaan oo waddanka ifin karaya, waxaa la samayn karayaa dowlad qaa'idada. Walidaalika ninkani la yidhaahdo Oglo wuxuu yidhi Turkiga waxaan ka saaraynaa jisri inuu noqdo. Jisrigu waxa weeyaan buunto, kaabad, buunto inuu noqdo u dhexeeya say ugu talagaleen Yurub iyo Carabta.
Carabta.
Waxaan ka dhigaynaa buu ihi dowladda raa'idada. Goormuu sidaa buugan qoray? 25 sano ka hor. Maanta maxay noqotay? Dowlad raa'idada.
Waa raa'id.
Waa raa'id. See raa'id u noqotay? Saddex shay annagu waa samayn karnaa. Kow, eg markuu yimid Erdogan, kow Wuxuu yihi waa inaan soo nooleeyo shucuub alatraak. Walidaalika se jaamicadda duwal carabi u jirto, jaamicatu duwal atraak buu sameeyey, duwal balghaan, dowladdii Ruushka ka soo hoos baxay, wixii oo dhan uu soo xiriyey.
Turkiga wax ku hadloo dhan.
Wixii Turka ku hadloo dhan. Marka waa cumqi. Laba, wuxuu yidhi adduunka islaamka waa inaan hogaamiyo. Waa talabadeed. Saddex, muxuu ma taqaanaa? Waa ta muhiimka ah. Yurub waa inaan la tartamo, arday inaan ka baxo, tartan waa inaan Yurub la galo, munaafasa. Walidaalika waxaa la dhahdaa iminka shanta wadan ya ee dunida ugu waaweyn ya iyuu ku jiraa ee dhinaca ciidanka, oo ciidanka NATO waa labarto.
Number two Maraykanka ku xigaa.
Maraykanka ku xiga.
Naatoha Maraykanka ku xigaa.
Maaragtay, arrimaha kale oo laga yaaban yahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Erdogan khudbadu daraatoo la akrinayay, waan dhaafnay waktigii milyaardeer aan ahaanana, trilyoneer baan galay, trilyoneer baan galay. Wayna galeen ficlan. Waxay ku xisaabtamaan waa trillion, waa xisaab. Markaad tirahdid geli, maaragtay, waxaan aan haysaneen wax ku xisaabina, maaragtay.
Ma xisaabin karayaan.
Ma xisaab oo qarxaya baalku istaagaya. Marka istaraatiijiyaddan baa keenta buugga 600 ee boga rag baa dhejiyey oo fadhiistay. Marka Soomaalida maxaa ka maqan? Juqraafigan Ilaahay ku dejiyey sideed ugu bedeli juqraafi siyaasi ah? Waxayna markaa culimadu yidhahdeen juqraafiga siyaasiga iyo juqraafiga dhulka dabiiciga maxaa udhexay mataqaanaa? Waa taariikhda. Taariikhdan ayaa sameeya bacd Allahi Qofkaas albashar.
Albashar.
Marka adiga ma rabtaa inaad taariikhda samaysid? Ha, waan rabaa. Sidee taarikhda u samayn? Laba madaxweyne oo magacooda sheegayna baa mid baa miskiin kusoo tukaday, sheekh baa khudbaday, war dhulka hambeerano buu yidhi. Isaguna uu sarka wuxuu dhulka hambeerano, dhulka ham anaa soo dejinaya siyaasadda lagu beeriya, adaa dejinaya. Inaad tiraa dhulka hambeerana maaha, adu ma sheekh baa tahay mise mufakir baa tahay?
Adigu Madaxweyne baa tahay.
Madaxweyne baa tahay, dhulka soo deji istiraatiijiyadda dhulka lagu beero keen.
Waana
Okay, madaxweyne kaleetana jumco kasta khudbadayaa iminka. Khudbadda jimcaha sheekh baa khudbadeeye, adu maxaa ka khudbadanaysaa? Keen war ah sidee ya
Hawshan baan fulinaynaa, dadkii fulin lahaa baynu u baahannahay.
fulna laga rabtaa kaas. Marka waa sidee loogu bedeli juqraafiga Ilaahay ku dejiyey, see taas u bedeshaa?
Okay.